Asalaamu calaykum. Push pull legska dabcan program caan ah, la iskuna raacay in uu wax badan ka bedelo kobaca murqaha iyo sidoo kaleete recoveryga ama soo kabashada. Haddii ujeedadaadu tahay inay murqahaagu waaweynaadaan weliba wakhti kooban, aadna kaga faa'iidaysanaysid isbuucii laba jeer inaad muruqaas kobciso, push pull legsku waa aalamiitada ugu wanaagsan ee wakhti yar kaa qaadanayso in jirkaaga isbedel uu u gudbo. Maanta videogan waxaan kugu soo gudbinayaa, insha Allahu tacaala, maalinkii ugu horeeyey, cilmi ahaan, saynis ahaan, qaabka ugu wanaagsan qofku oo push pull legs u samayn karo, asagoo ka fogaanaya ama jirkiisa ka ilaalinaya in uu daal tiro badan galo. Waxaad ogaataa, mar walba oo jirkaaga daal tiro badan aad ku abuurto, waxaa kor u kacaya hormonaadkaaga stresska, cortisol hormonka, kaasoo awood u leh inuu murqahan aad korinaysid uu burburiyo. Haddii aan ku bilaawno pushka oo ah maanta programkeena ugu horeeyo, waxaa lagala jeedaa aalmito walba oo aad push garaynayso, sida samaynta xabadka, samaynta garbaha iyo sidoo kaleete samaynta qaybta dambe murqaha gacanta ee tricepka loo yaqaano. Waxaa wanaagsan mar walba oo aad jimicsi samaynaysid, jimicsigaas nuucoo raba ha noqdo, in laba shay laga helo. Tan koowaad, exercise isolation ah. Isolationku waa exerciseyada qaar ee inta badan hal muruq targetka saaraya, muruqaasna cadaadis badan ku abuuraya, sida bicep curlka oo kale iyo leg curlka oo kale. Wuxuu sidoo kale jirkaaga u baahan yahay aalmitooyinkan sida kuwan compoundka la dhaho. Compoundku waa jimicsi walba oo aad samaynaysid hal muruq iyo ka badanna awoodda saaraya, waxaana ka mid ah kuwan ugu waaweyn sida deadliftiga, squatka iyo sidoo kaleete bench presska. Maadaama maanta ay tahay marka push day one keena, waxaan ku bilaabeynaa incline bench presska. Sababta aan jimicsigan u doortay, wuxuu diiradda saarayaa qaybta sare ee xabadka iyo muruqyada garabka hore. Cilmi baaristu waxay sheegaysaa in 30 ilaa 45 degrees kursigaaga aad kor u soo qaado, sida hadda kursigayga ka muuqata, ay si wanaagsan u target garaynayso muruqa madaxa xabadka kore ama pecga loo yaqaano. Exercisekan samey afar set, lix ilaa iyo sideedna ku celceli set walba, adoo mar walba progressive overloadka xoogga saaraya, miisaanka aad ku samaynaysidna kobcinaya. Waxaan ku xijinay mashiinka garabka. Mashiinkan wuxuu ka caawinayaa in muruqyada garbaha keligood diiradda la saaro. Aad ugu dadaal mar walba oo aad hoos u dhigayso, dabcan waxa loo yaqaano negativeka ama eccentricga. Mar walba aad hoos u dhigayso, isku day inaad isdejiso oo aadan dedejinin waxa aad samaynaysid, boobsiisna aysan kaa noqonin. Midda kale, mashiinku wuxuu kaa caawin karaa inaad culays weyn aad qaado, isla mar ahaantaana aadan wax dhaawac ah la kulmin. Samey saddex set oo ah 10 ilaa iyo 12 jeer. Waxaan ku xijinay pec deckga oo sidoo kale xabadka ah. Hadda waxaan si gaar ah u birtilmaamsanaynaa xabadka, maadaama dhabarkaaga haysto aalmiitadan meel uu ku nasto. Waxaa adag in muruq kaleeta uu engagement soo sameeyo ama uu soo gudagalo jihada muruqaas uu ku socdo. Waxay aadaysaa inta badan dhanka unugyada muruqaha. Furaha halkan waa inaad si yar u leexiso xusulladaada marka aad samaynayso, si aad u ilaaliso kalagoosyadaada. Samey saddex set oo 12 ilaa iyo 15. Aalmiitadeena afraadna waa cable lateral raise. Anaga oo awoodno inaan dumbbell ku sameyno, waxaan ka doorbidnay xarigga. Xarkuhu waxay cadaadis saarayaan muscle fiberadaada, sidoo kale waxaa cadaadis toos ah ku dhacayaa muruqa aad targetka saarayso. Waxaana aad u yar xargaha markaad isticmaalaysid in uu dhaawac kaa soo gaaro. Marka aad samaynaysid marka, isku day inaad si aayar ah u foorarsato, lugahaaga aad meel iskugu geyso, xusulladaaduna ha noqdeen kuwa godan, adoo isticmaalaya miisaan fudud. Looguma talagelin muruqyada yaryar, gaar ahaan marka aad lateral raiseka samaynaysid sidoo kale, iyo in aad miisaan culus samayso, dhaawacyo kaaga imaanaya aawadeed. Sidoo kaleete aalmiitadan haddii aad miisaan culus u isticmaasho, waxaa macquul eh xitaa qoorta inuu dhaawac kaaga yimaado. Saddex set sameey, 12 ilaa iyo 15 jeer. Qodobka shanaad ama exercisekeena shanaadna waa tricep overhead presska. Overhead presska ayaa marka laga hadlayo muruqa dambe, kan madaxa dheer ama long headka loo yaqaano, aad u target gareeyo. Kadib markii cilmi baaristu ay soo jeedisay muruqan in jimicsiyada badan ee gacnaha uusan ka helin wax isbeddel ah.
Waagii hore press downka yaa wuxuu ku jiray aalmiitada ugu wanaagsan ee long headka aad u target garaysa, laakiin hadda waxaa la ogaaday tricep overheadka inuu number one yahay muruqaas long headka waxa target gareeyo. Muhiimka marka isku day marka aad samaynaysid in aysan madaxaaga iyo birta meesha aad ka soo qaadaysid aysan sinneen. Waa in gacantaada hoos ay u raarici kartaa, hoosna aad ka soo qaadi kartaa birta aad ku train garaynaysid ama aad soo jiidayso. Ka sameey 3 set 10 ilaa iyo 12 jeer. Ugu dambeynna waxaan leenahay cable tricep kickback. Kickback inta badan dhalinyaradu waxay jecel yihiin in ay dumbbellka ku sameeyaan. Aalmiitadan way cusub tahay, dabcan cilmi baaristuna hadday soo gashay. Isku day inaad ka samayso 3 set ilaa iyo 12 set. Haddii aad horay u samayn jirtay kickbacka dumbbellka ku samayn jirtay, cableka barobay, waana arki doontaa natiijada ama dabka ku kici doona tricepkaaga. Intaasaan kuugu talagalay. Insha Allahu tacaala waxaan soo samayn doonaa pull day iyo legs day haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.